Runtii Saylac maaha dhul maanta cirka ka soo dhacay oo la helay. Dhibaata hadday halkaa ka dhacdo, sidii caadadii iyo dhaqanka ahayd ayaa xuduudaha la xidhan. Hadhowna waxay noqoni dabiya dhul ishurran. Waxa isku soo hari intii Ilaahay meel uu wada dhigay. Masxaf dhaqan ayay Somaliland leedahay oo Hargeysa ku yaalla, in lagu soo bandhigo ayay ahayd. Dadka reer Saylac waa nin aanan idiin furaynin yuuna idiin rarin. Barasaabka gobolka Salel oo run ahaantii isagu aanan qarsanin halka uu ka taagan yahay dadkan iyo deegaanadanba, amniga iyo nabadda iyo xasiloonnida run ahaantii aad haysaan haddii ay faraha ka baxdo, walle inaanan dib loo gaadhaynin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Ciise oo fariintii ugu cusleed hawada u mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciise waxa ay taagan yihiin xeerkayaga waxa weeyaan in lagu soo bandhigay ahayd masxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa in lagu soo bandhiga ayay ahayd. Ciise waxa uu taagan yahay wixii ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ka dhici doona magaalada Saylac, xuduuddana waanu xidhan doonaa ayay taagan yihiin Ciise. Haddaba Ciise buuggiisa waxa uu kusoo bandhigayaa magaalada Saylac. Haddaba Samaroonna waxa ay taagan yihiin Ciise kuma soo bandhigi karayo buuggiisaas magaalada Saylac. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa iskale oo laabta u garaacan kara oo ka dambaabi karaya nimankaas Samaroon. Ciise waxa ay taagan yihiin xuduudda waanu xidhanaynaa, wixii ka dhacay Laascanood ayaa ka dhici doona magaalada Saylac. Haddaba xaaladaa culus ayaa haddaba waxa ay ka taagan tahay magaaladii Saylac, waxaana laga cabsi qaba in dagaallo culus ay ka dhacaan. Ciise waxa uu taaganyay xeerkayga waxaaba haydba in lagu soo bandhigo masxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa in lagu soo bandhigo ayaaba haydba halkii lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac. Haddaba magaalada Saylac haddaba xaaladda ka taagan ee kala guurka malayn maysa. Labada beelood ee halkaa wada dega waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus dhexdooda ay ka qarxaan oo qacanhe ay iskula tagaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in ay go'aamo ay ka soo saartaa buugga uu leeyahay Ciise waxaan kusoo bandhigaya magaalada Saylac ee uu dabada kasoo riixayo Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku leeyahay Ciisow buuggiina halkaad u qoontayseen waa magaalada Saylac, halkaa buuggiina kusoo bandhiga oo ku qabsada. Jabuuti ayaana filinka ka dambaysa oo dabada ka riixaysa oo doonaysa magaalada Saylac inay dagaalo culus ay ka dhacaan labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada degan ee nabadda ku wada degan. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynaya in dagaalo culus yaa dhexdooda ay ka kala dhex qarxaan oo magaalada Saylac ay ku dagaalamaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa go'aamo culus ha ka soo saarto, go'aamo culus ha ka soo saarto oo buuggaa Ciise uu leeyahay waxaan kusoo bandhigaya magaalada Saylac waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa kaluu ligdi uu ku yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise buuggiisaas yaanu kusoo bandhigin, ama Jabuuti ha kusoo bandhigo, ama Etoobiya qaybta ay Ciise ay ka degaan ha kusoo bandhigaan, ama dhulka hoose ula galaan, ama samada kor ha ula baxaan. Ciise buuggooga meesha alle iyo meesha ay kusoo bandhigayaan iyaga ay u taallaa, laakiinse magaalada Saylac kusoo bandhigi maayaan. Xeerkaa Ciise waxa uu ligdi uu ku yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, naftiina been ha u sheegina, naftiinana been ha ugu sheekaynina. Buuggaas kuma soo bandhigi kartaan magaalada Saylac. Samaroon waxa ay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay bay ka taagan tahay, waayo dhulkaas Samaroon waxa ay taagan yihiin annagaa iskale, dhulkuma guureen, dadkaa guura ayay leeyihiin. Haddaba beelaha halkaa wada degan ee walaalaha ee inan iyo abtigiya, ninka maanta halkan ka dhinta halkaana uu ka dhintay, waxa weeya waa kaa dhimayo kugu dhima weeyaan. Ciisow, nabad baa naas la nuugale. War buuggiinaas lama ogola inaad magaalada Saylac aad kusoo bandhigtaane, mee alliya meeshaad doontaan la aada. Magaalada Saylac buuggiinaas kuma soo bandhigi kartaan. Runtu way fiican tahay in laysku sheego, been naftiina ha ku maaweelinina. Yaa war buuggaas iyo xeerkaas kuma soo bandhigi kartaan magaalada Saylac. Buugga lagu bahdilay Jamhuuriyadda Somaliland, buugga loo quuri waayey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa inuu Ciise kusoo bandhigo Magaalada Saylac waa habeenkii xalay tegey. Saylac Ciise wuxuu ku riyoonayaa isagoo soo taagan maalin cad yaa ayuu Ciise wuxuu ku riyoonayaa magaaladii Saylac ahayd. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, riyo beenana naftiina ha gelinina. Runtu way wacan tahay in laysku sheego oo laabta layska saaro. Buuggiinaas kuma soo bandhigi kartaan magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si adag ha uga hadlaan buuggaas. Ciise kuma soo bandhigi karo magaalada Saylac. Rag badan baa dabada ka riixaya oo dhaqaalo qaatay oo doonaya magaalada Saylac buuggaa Ciise iyo xeerkaas in lagu soo bandhigo. Samaroon waxa ay ka taagan tahay meesha ugu dambeysay bay ka taagan tahay. Waxaa idhi yaa jiirna waa ka kaftan, bisadna waa ka xanaa. Samaroon ma ogola buuggaas Somaliland qarnimadeeda iyo jiritaankeeda lagu wiiqay ee lagu bahdilay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, oo weliba magaaladoodiiya Ciise inay ku soo bandhigaan. Samaroon way diidan yihiin, waxay leeyihiin kusoo bandhigi maysaan, baabacdaa timamay kasoo bixi. Haddaba xaaladaa kala guurka haddaba waxay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd. Madaxaa sidaa layskula jira. Ciise oo leh 10-ka bisha, yaa bishu markay dhammaato, bisha cusub 10-keeda ayaan kusoo bandhigayaa xeerkayga iyo buuggayga magaalada Saylac, iyo Samaroon oo taagan kuma soo bandhigi kartaan. Wir bay ka tahay. Cirku intuu idiin jiro ayay magaalada Saylac idiin jirtaa inaad buuggiinaas iyo xeerkiinaas aad ku soo bandhigtaan Ciisow. Haddaba xaaladaa kala guurka haddaba waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Saylac ahayd. Fare cidideed baa laiskula jiraa in dagaallo culus laysla galo oo labadaa beelood ay isku rogmadaan oo shuf ay iskaga dhigaan magaalada Saylac. Ciise waxa uu taagan yahay wixii ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ka dhici doonaa magaalada Saylac. Magaalada Saylac wixii Laascanood ka dhacay ayaa ka dhici doonay taagan yihiin, oo waxay leeyihiin yaa Saylac toos baynu ugu kala baxaynaa, toos ayaynu Saylac aynu ugu kala baxaynaa Samarono ayay taagan yihiin Ciise. War Ciisow, afartiinan qof ee degan magaalada Saylac yaa waxaan leeyahay nafihiina ha ku duulina. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabadiinaas iyo midnimadiinaas ilaashada. Nabad baad halkaa ku wada deganti, nabad baad ku wada ceeshaysa, nabad baad meel walba aad ku wada maraysaan ood ku wada nooshi. War nabadiina iyo midnimadiina ilaashada. Bal waxaan idiin hayaa Ciise oo hanjabaadii ugu cuslaa hawada u mariyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lana yaa waxaan soo xidhaynaa xuduudda. Wixii ka dhacay Laascanood ayaa ka dhici doonaa magaalada Saylac. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Runtii Saylac maaha dhul maanta cirka ka soo dhacay oo la helay. Dhibaata hadday halkaa ka dhacdo, sidii caadadii iyo dhaqanka ahayd ayaa xuduudaha la xidhan. Hadhowna waxay noqoni dabiya dhul ishurran. Waxa isku soo hari intii Ilaahay meel uu wada dhigay. Masxaf dhaqan ayay Somaliland leedahay oo Hargeysa ku yaalla, in lagu soo bandhigo ayay ahayd. Dadka reer Saylac waa nin aanan idiin furaynin yuuna idiin rarin. Barasaabka gobolka Salel oo run ahaantii isagu aanan qarsanin halka uu ka taagan yahay dadkan iyo deegaanadanba, amniga iyo nabadda iyo xasiloonnida run ahaantii aad haysaan haddii ay faraha ka baxdo, walle inaanan dib loo gaadhaynin.
Weydinka arkaya waa Ciise oo leh wixii ka dhacay magaalada Laascanood ayaa ka dhici doona magaalada Saylac, xuduudda ayaanu xidhanayna. Idinka arkaya Ciise hanjabaadaha ay usoo marinayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland miidiyaha. Ciise waxa uu taagan yahay xeerkayaga iyo buuggayagaas waxaan u qoodanay magaalada Saylac, magaalada Saylacna xeerkayagaas iyo buuggayagaas waan kusoo bandhigayna ayay taagan yihiin. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo culus in ay ka qarxaan magaalada Saylac oo u dhexeeyaan halkaa labada beelood ee halkaa wadadega, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise. Samaroon waxa ay taagan yihiin cirku intuu kuu jiro yaa ayay magaalada Saylac ay ku jirtaa inaad xeerkaaga aad ku qabsato ood buuggaaga aad kusoo bandhigto. Haddaba buugguu doonaya Ciise inuu kusoo bandhigo magaalada Saylac, waxay taagan yihiin Ciise buuggayagaa waxaabay haydba in lagu soo bandhigo madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in lagu soo bandhigo ayaaba hayd bay taagan yihinba Ciise. Masxafka qaranka inaan buuggayaga kusoo bandhigno annagoo Ciisa ayaaba haydba abay taagan yihinba Ciise. Halkaasaabay Ciise marayaanba. Ciise, war Ciiso, waxaan idin leeyahay nabad baa naas la nuuga leh. Nabadii haddaad diidaan idinkaa cirka roobkooga.
Dhulkuna ma guuree, dadkaa guura. Samaroon waxa ay taagan yihiin, war dhulkayaga in xeer Ciise lagu soo bandhigo habeenkii xalay tegay dhimashaanu ka xignaabay taagan yihiin Samaro. Intaanu nool lahay Ciise kusoo bandhigi maayo buuggiisaas iyo xeerkiisaas magaalada Saylac. Haddaba xaaladaa kala guurka haddaba waxa ay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd bay ka taagan tahay xaaladaa kala guurka. Wadi ka arkaya Samaroon waxay taagan yihiin kusoo bandhigi maysaan, Ciisena waxa uu taagan yahay buuggayaga iyo xeerka iyagaas waan kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac. Daba Soomaalidu waxay ku maamaahaysaa wadar iyo waaxd iyo maa waalan. Beelaha halkaa wada dega ee Ismaaciil Cumar Geelle doonayo inuu dabka ku shido, qoriga dab kale uu qabadsiiyo, yaa waxaan leeyahay war nabad baa naas la nuga leh, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Yaa hadda ayay wax kastaaba ay dhow yihiin oo laga xaali karaya. War arrinka nabadaha lagu dhameeyo, yaan hubka la isku qaadan, yaan dagaal dhicin, yaanay dhibaata ka dhicin. War waxaan idin leenahay nabad baa naas la nugale, nabadiina qaata. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.